Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamed. Waa xalqadii labaad ee barnaamijkeenii wararka dhambaalsidayaasha ama qasasu alambiyaa, qisooyinkii ambiyada. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay hordhacyadii, muqadimadii ama hordhicii saddexaad. Waa maxay faraqa u kala dhexeeya qisooyinka ambiyada, qaabka Ilaahay tabaaraka watacaala uga warramay, iyo qisooyinka caadiga ee sheekooyinkeenna caadiga ee markaynu iswaraysanayno, iyo qisooyinka waxa weeye tusaalaan kutubta qasaska ee waxa weeyaan caadiga lagu qoray? Faraqa u kala dhexeeya muxuu yahay? Runtii walaalayaal, furuuq muhiima ayaa jirta oo ay ugu cadcaddahay faraqa ku saabsan in qisooyinka ambiyada ee Ilaahay tabaaraka watacaala uu kaga dhex warramay kitaabkiisa, qasdiga iyo ujeeddada looga jeedaa inay tahay qisooyinkaas waano, attadkira, waa in lagu cibro qaato, waa in lagu waantoobo. Ilahay tabaraka watacala wuxuu yihi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadka ulul albaab, dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ee la doonaya caqligooda inay kaga shaqaysiiyaan, ayaa la doonaya inay ku waantoobaan qisooyinka ambiyada. Maa kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Kutubtii ka horreysay ayaa Qur'aanku u rumeynaya, waxaana looga jeedaa in lagu waantoobo oo cibro iyo faa'iido waxa weeyaan aynu ka qaadanno qisooyinka ambiyada. Saa awgeed walaalayaal, waxaad dareemi kartaan qisooyinka ambiyada Ilahay tabaraka watacala Qur-aankiisa ku dhex sheegay laguma dadaalin in tawaariikhda la sheego, taariikhda oo nebigaasi sanadkaasuu noolaa, sanadkaas wax weeyaan u dhintay, waqtigaasa Ilahay tabaraka watacala uu soo diray. Laguma dadaalin in wax weeyaan Ilahay tabaraka watacaala uu sheego magacyada, oo qiso nebi baa waxaa dhici karta in qisada nebigaas dhowr magacoo kala duwan inay soo maraan ama dhowr qof oo kala duwan oo laakiin magacyadoodii aan la sheegin. Oo maalan walaalayaal, hadda tusaale ahaan Asxaabulkahf, qisada macruufka ee qisatu Asxaabilkahf ee Ilahay tabaraka watacaala suuradda dhan uu u bixiyey, ragga godka galay, Ilahay muxuu yidhi? Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waa fityo, waa dhalinyaro, waa shabaab Ilaahay tabaaraka watacaala rumeeyey. Markaa lama sheegin magacyadoodii, lama sheegin cidday yihiin, lama sheegin waqtigay ahaayeen, lama sheegin waqtigay noolaayeen, lama sheegin magaaladoodii, lama sheegin kahfiga iyo godka ay galeen magaciisa, lama sheegin. Yani xataa markii dambe Ilahay tabaraka watacala uu ka warramay, sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum. Yani Ilahay tabaraka watacala wuxuu ka warramay aqwaasha ku dhex jirta iyo dadku sida ay isugu khilaafeen, lamana kala rajixinoo Qur'aanka waxa weeyaan, wain kaana Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaa uu rajaxay qowlka ugu dambeeya. Laakiin walaalayaal, waxaan ujeedaa qisada qur'aaniga cibra in laga qaato ayaa maqsuudku yahay, altadkira, waa in dadku ay ku hanuunaan, dadku inay ka faa'iidaystaan, duruus iyo cibrooyin in waxa weeyaan lagala dhex baxo oo wax weeyaan laga dhex qaato. Baynamaa qisooyinkeena caadiga ah ee hadda kutubteena ku qoran ama taariikhooyinka waxa weye tusaale ahaan matalan culamadu ay soo naqliyaan, Dahabi, Ibnu Kathiir, Albidaaya Wannihaaya, Altabari, Ibnu Jawzi, culamada taariikhda wax ka qortay waxay ku dadaalayaan inay tawaariikhdii sheegaan, sanadyadii inay sheegaan, tusaale ahaan matalan waqtigaas waqtigu noolaa, tusaale ahaan cidda ay u tarjumeynayaan, haddii nin madaxa hadduu ahaa, nin boqor hadduu ahaa, nin madaxweyne hadduu ahaa, nin caalim hadduu ahaa, yacni taariikhda ama wafayaadka iyo sanadyaashii ay noolaayeen iyo magaalooyinkoodii iyo halkay joogeen muhiim bay iyaga u tahay. Laakiin maadaama Ilaahay tabaaraka watacaala maqsidka iyo ujeeddada loo jeeday qisooyinka qur'aanigu ay tahay dadku inay ku hanuunaan, Ilaahay tabaaraka watacaala magacyo iyo taariikh iyo waqtiyo iyo meelaha iyo beledyada ay kala joogeen iyo magaalooyinkooda iyo midabyada ay kala ahaayeen, Ilahay tabaraka watacaala midnaba kagama dhex warramin waxa weeye Qur'aanka. Waayo maqsuudka Qur'aanka ayaa wuxuu yahay altadkiir, waa in dadka wax weye lagu waaniyo. Sidaa awgeed baa walaalayaal, qisooyinka Qur'aanku qofku uu is odhan karaa yani ma tartiibsana tartiibtii waxa weeyaan yani qisooyinka caadigaa ee dadkiinu tusaalahaan hadda ay u barteen. Waayo Qur'aanka maqsidka qisada looga jeedo ayaan ahayn taariikhun, maqsadka qisada looga jeedo ayaan ahaynun taariikh iyo iska madadaala iyo wax dadku ay ku nastaan iyo wax dadku magaranaysa ay ku madadaashtaan ayaanu ahayn, ee waxa uu uga jeedaa Ilahay tabaraka watacaala cibra liuli lalbaab. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaad arkaysaan Qur'aanka Ilahay tabaraka watacaala qisada markuu ka warramayo, waxa markiiba xoogga la saarayaa dadkaasi inay mu'miniin ahaayeen, inay gaalo ahaayeen, qaabkii irsaaladii, bimaada ajabtum mursaliin, rusushii qaabkii ay kula khitaabeen, hadalladoodii, odhaahyadoodii. Laakiin cadadka iyo tirada ay yihiin iyo halkay ku noolaayeen iyo wadankay joogi jireen iyo waqtiyadoodii iyo waxyaalaha Ilahay tabaraka watacaala Qur-aanka kagama dhex sheekeynayo. Walaalayaal, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah lataa'ifta, yani runtii subxaan Allah aadka uu qofka soo jiidan kartaa, qisa laga yaaba Ilahay tabaraka watacaala inuu ku celceliyo, taasoo muqadimada afraad, hordhaca afraad weeyaan. Qisooyinka qaarkood Ilahay tabaraka watacaala uu ku celceliyey, sida matalan qisatu Nabiy Llahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, in fara badan ayaa Ilahay tabaraka watacaala Qur-aankiisa Uu kaga dhex warramay qisada Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Marmarka qaarkood Ilahay tabaaraka watacaala wuxuu ka dhigay si ballaaran oo aad u dheer, sida matalan Suuratu Alqasas, suuratu matalan Alacraaf, suuratu Ashucaraa. Ilahay tabaaraka watacaala si mufasaloo ballaaran ayaa Ilahay tabaaraka watacaala qisadaas uga warrama. Marmarka qaarkoodna si aad iyo aad u kooban ayaa laga yaabaa Ilahay tabaaraka watacaala in Ilahay qisadii uga qisoodo. Mathalan hadda qisatu Nabiy Illaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Alqasas aad iyo aad bay u dheerta. Yani qisadaas qisa tawiila oo Ilahay tabaraka wataala uu ku bilaabayaaba, yani Ilahay tabaraka wataala waaba uu ku bilaabaya awal Suurat Alqasas ilaa iyo Suurat Alqasas dhammaadkeed. Yani waxaa la odhan karaa qisada xoogga ay saartay Suurat Alqasas waa qisatu Nabiy Illahi Muusa alayhi salaatu wasalaam. Xagga aayaadka, alfaadda, kelimaadka Ilahay tabaraka watacaala uu isticmaalay, waxaad dareemi kartaa inay usluubkeedu uu ka dheer yahay asaaliibta meelaha kale markay kusoo aroortay. Maalan hadda haddaynu isbarbar dhigno qisada Nabiyullahi Muusa alayhi salaatu wasalaam markay ku jirto Suuratu Namli, Suuratu Namli gebigeeda waa maxay? Waa saddex aayadood ama afar aayadood. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى. يعني آيات إلهي تبارك وتعالى شن آيات أما أفر آيات إلهي تبارك وتعالى وحكا ورمي قصة نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام. حق متشابه اللفظ أرضية القرآن كحفظ ده متشابهات اللفظ آيات كوحويان، يعني آيات سوء هذا وألق عصاك وأن ألق عصاك هذا أفرسته. ما دام سورة النمل qisada Ilaahay uu kaga warramay qisada Nabi Muuse si yaroo kooban Ilaahay uu soo qaatay, wa alqi casaak baa la yidhi oo anti waa laga jara. Baynama Suuratu Alqasas maadaama ay tahay suurad qisadeedu aad ay u dheer tahay, Ilahay wuxuu ku daray tabaaraka watacaala wa an alqi casaak. Yani ziyaadaad waxaa jira runtii haddii loo fiirsado oo tulaabul cilmigu iyo xufaadul Qur-aanka ay u fiirsadaan ay heli karaan muqaaranaadka marka la isbarbar dhigo qisadii halkan kusoo aroortay tii halkan kusoo aroortay. Waxaa la isweydiin karaa xikmadda ku jirtaa maxay tahay hal qiso Ilahay inuu soo laba goor celiyo? Oo qisada Nabi Muuse oo kale alayhi salaatu wasalaam, Ilahay waxaa laga yaabaa yani magaca, waxay yidhahdeen magaca Nabiyullahi Muusa Qur-aanka wuxuu kusoo aroray 130 goor wax ka badan, 131 ba ama 136 ba waa laga yaabaa, laakiin 130 goor wax ka badan baa Ilahay tabaaraka watacaala uu ku warramay oo uu ka sheekeeyey Nabi Muuse alayhi salaatu wasalaam ama magaciisa uu soo qaatay. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Baynamaa qisooyinka qaarkood oo muhiima oo Qur-aanka ku jira, sida qisatu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, hal mar ayaa Ilahay tabaaraka watacaala qisadiisa uu ku sheegay kitaabkiisa tabaaraka watacaala. Way inoo iman doontaa insha Allahu tacala iyadoo tafsiilsan, meelaheedina ku qaadan doonaa. Laakiin xikamka ku jira, wallahu aclam, ee culammadu ay tilmaameen in qiso Ilaahay uu soo laba goor celiyo, xikmooyinka ku jirtaa waxay tahay, xikmooyinka ku jira waxay tahay in icjaaskii Qur-aanka la muujiyo, Qur-aanku inuu yahay mucjiz. Yacni hal qiso ayaa Ilaahay wuxuu kaga warramay Qur-aanka 50 goor. Hal qisa Ilahay tabaraka wataala Qur-aanka wuxuu ku soo qaatay 100 goor. 100-ka goor usluub usluub la midi ma jiro, kelmad kelmad la midii ma jirto. Qaabka Suuratulbaqara qisada Nabi Muuse ay ugu jirtay, qaabka Acraaf ay ugu jirtay way kala duwan tahay. Qaabkii Acraaf markay ku jirto iyo markay Suuratu Taha ay ku jirtay way kala duwan tahay. Markay ku jirto Suuratu Alambiyaa iyo markay ku jirto Suuratu Annamli iyo Alqasas way kala duwan tahay. Maca kulli haada, yani hal qiso ayaa Ilaahay uu leeyahay waan soo laba goor celiyey, intaas oo goor baan soo laba goor celiyey. Wamaca haada mar kastana waa mucjiz, waa usluub gaar ah, waa usluub aanay kari karin dadku inay la yimaadaan mid lamida. Marka waa taxadi la carinayo oo laleeyahay intaas oo goor oo kala duwan baan mar kasta qisada aan idiin keenay. Lanno haddii qisadu mar keliya haday soo aroori lahayd, waxaa la odhan kari lahaa waxaa dhici karta Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam in isagu maskaxdiisa uu ka keenay oo markaa ay ugu beegantay, laakiin markay soo laba goor noqotay, 20 goor, 30 goor, 40 goor, 50 goor, mar kastana ay tahay mucjiz. Yani la kaalaya Qur-aanka mid lamid a, 50 goor baan idiin keenay Qur-aankaas oo waxa weeyaan midna mid aanu la mid ahayn, laakiin bal idinku mar keliya idinku waxa weeye la kaalaya, fa'tuu bimithlihi. Marka icjaaskii Qur-aanka ayaa Ilahi tabaraka wataala u caddaynaya. Kadalika aydan walaalayaal, maadaama aan tilmaamay qisooyinka Qur-aanku aanay ahayn qiso madadaalo looga jeedo iyo dadku inay ku nastaan, ee ay tahay cibro iyo waano, aanay dhici karto qofkii in waxa weeyaan Qur-aankii wax ka mid ah inuu xifdiyo. Qof baa laga yaaba Albaqaro kaliya inuu xifdiyo Qur-aanka, qof baa laga yaaba 2 jis Qur-aanka inuu xifdiyo, qof baa laga yaaba 10 jis Qur-aanka inuu ka xifdiyo. 10-kiisa jis uu xifdiyey waa in qisooyinkii qisada Nebi Muuse waa inay wax kaga jiraan, qisada Nebi Nuux wax kaga jiraan, qisada Nebi Huud wax kaga jiraan, qowmu Caad, qowmu Thamuud. Yani waxaa looga jeedaa Qur-aankii dad yani qofba waxa laga yaabaa inuu Qur-aankii nasiib uu ka qaato, nasiibkiisa uu qaatay. Qisooyin baa ku jira, waanooyin baa ku jira, baraarujin baa ku jira. Runtii waxay ku jirtaa xikmooyinka Ilahay tabaraka watacaala usoo laba gowceliyey. Qisatu Nabiyullahi Yuusuf maxay hal mar Qur-aanka ugu soo aroortay ee ay ugu soo noqnoqon weyday? Waxaynu kaga warrami doonaa insha Allah tabaraka watacaala markaynu sheegayno Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.